Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maantay waxaa lasoo ciyaarayay Premier League. Su-aal ah ka timaaday naadiga Man City, jawaabaa ka timaaday naadiga Arsenal. Waa soo hadlaysaa, aa lagu jawaabayaa. Su-aalaa keenaysaa, jawaabaa lagu siinayaa. Xujo aa la imaanaya, xujo aa lagu leeyahay, xujo fur. Guulihii maantay naadiga Man City, guushii naadiga Arsenal, Big Gabi oo maanta lagu arkay si lama filaan eh dambeed midig oo maanta la ciyaarsiiyey Declan Rice, goolkiisii koowaad xil ciyaareedkan. Martin Odegaard marta soo qaado xataa kulankii Liverpool adkaatay, ilaa iyo guushii naadiga Al Nassr iyo Cristiano, ilaa iyo barbardhicii wadamada Senegal iyo Congo. Saaxiiba, YouTube saara, like-ta ilaa share-ta, wax kale ma rabi. Own goal ku badiseen, badis waaye. Hal gool waxa ku badisan oo otoreeta ah, badis waaye. Guul guul waaye. Markasta waxaa ku dhahaa guul guul waaye. Own goal, otoreeta gool, hal rigoor caate ah, hal gool oo qababac eh, mar kasta badis badis waaye. Gunners ayaa maanta ku adkaatay 2 gool iyo gool, laakiin maantay waxaa dhaliyay goolkiisii koowaad ee xil ciyaareedka Martin Odegaard. Dhaawacoole dhaawacaa lasaga maqnaa. Waa yak leeyahay hadduu kan Arsenal ka dhaawacmo, loolan horyaal, loolan Champions League, loolan Carabao Cup, loolan FA Cup, Arsenal waa weynaysaa. Maantay ugu dambeyn shabquu gaaray, uu googsi dhinayaba, Rice wuxuu taagnaaba, waa kana kabtanka Arsenal, kabtanka Gunners, waa kana Martin Odegaard. Asaa daafuray gool koowaad. Waa ay socota Arsenal. Kaafkaamii labaad waa sii labeeyeen. Corner soo qaaday oo Rice soo qaaday, iska dhejiyeen. Waayahan waa noo fadhisaa, waayahan waxaa noo fadhisaba ama gool iska dhaliya ama gool anay keeno. Annaga waxaa naqaanaa, waxaana leeyahay waa soconaynaa bis, waa gelaynaa, waa soconaynaa bis, nabadiya gooshiina bis noo jooga, ama gool iska dhaliya ama goolna siiya. Waxaa ahaynba Gunners ma taqaanaba. Kadib Rice soo qaaday free kick soo qaaday oo goorna ahayd, way iska dhejiyeen Arsenal, goola laga keenay. Kadib Big Gabi oo maanta lagu agti lama filaana, Mikel Arteta waa macalinka keliya oo kaaga naxsanayo hal ciyaartooy weyn, hal ciyaartooy weyn oo lagu leeyahay waa maqan yahay, kaas ma joogo, hebelow saan waaye, dhaawacu ku maqan yahay leeyahay mar kortaba kursi kaadkaba. Maantay wuxuu soo laabtay tan iyo Nofembar 8-deedii. Big Gabi inuu asal ciyaar dumaysay Nofembar, waa bishii 11aad 8-deedii. Wixii ka dambeeyey waa la weynaya bis. Laakiin maxaa la dhahayay? Wuxuu iimaanaa dhammaadka December. Maantay waxaa loo arkay kursi kaadka. Kadib waa arkay xiddi, waa la keenaba ayadoo marayso 2 gool iyo gool. Xaa ku taqaanaahe bixinaa shaafte iyo boon la bugeynayay iyo daafac miran iyo asal dhalaba Arsenal lasii keenayay. Daaficii adkaa waa lasii adkeeyey, balse maanta Arsenal waxaa dhaawac uga maqnaa xitaa oo hal mar la waayey Timber. Timberka dheheynay fiduu yahay, tamaam waaye, xayo, maanta waa la waayey. Xitaa maanta waxaa la waayey Calafiori. Arsenal maanta waxaa dabadin ciyaarayay Rice oo maanta la geeyey daafaca dhexe midga la geeyaba, laakiin ka soo baxay. Inkastoo waxaan shaqaysta aan ahayn, laakiin markay timaado ma daafacanaya, ma ordaya, ma soconaya, shaqaysi waayaba. Xitaa maruu diib keenay, diib labaaduu keenay, boos kusii qaata Bukayo Saka. Marka Arsenal maantay way soo adkaadeen 2 gool iyo gool. Haatan Arsenal waxay kuleeyihiinba annaga waxaan nahaaba kuwa ku awood badan haatan xil ciyaareedkan gurigeennaba. Haddaynu ku cayaarino homekeenna oo u baxayno kooxaha homeka noo imaanayaba oo haddana London ah, waa dilinaa bis. Chapterka Arsenal u xiran yahay. Haddaad maqashid waxaas waxaas meelay ku xiran yihiin, ragay u diyaarsan yihiin, ragaa waxaas balangaraystay, raggaas waxaa xareysteen, Arsenal waay. Homeka waxaa lagu garaacay West Ham, waxaa lagu garaacay Palace, waxaa lagu garaacay Spurs, waxaa lagu garaacay Nottingham Forest, waxaa lagu garaacay Wolves, maanta waxaa lagu garaacay Brighton. Arsenal haddeeba ku dhahaan wax ku xirno homekeenna oo gurigeenna ah, waxayba ku leeyihiinba the number one. Gurigeenna annaga leeba awood ku leba, koox kale ma jirta haatan ka at Premier League oo kula awood garoonkeenaba. Maantay Raya wuxuu ciyaaray kulankiisi 150aad ee Arsenal ee Premier League. Maanta wuxuu ciyaaray kulankiisii 150aad uu ciyaaray maantay naadiga Arsenal Premier League, balse galabtay kubad uu bixiyey Raya, kubad galabta uu bixiyey oo Arsenal lagu barajeyn rabay, waa kana. Wuxuu ku leeyahay Michael, wuxuu leeyahaba waa idaaweysay. Intuu inta qabto wuxuu leeyahay waa idaaweysay, adi ani daawo kale ma lihiba. Haddii la dhahaaba caawa.
Daawa u baahan tahay oo paracetamol iyo nabalnabaljiin iyo madax xanuun madax xanuun iyo haraayla siinaya bis. Goolkaas la bixiyey waa gool waa dhaafay lowla. Haddana xitaa waxay ahayd kubad oo caadi jiq isku ahaaba, alaab oo jiq ah aan sii bixiyey. Arsenal waa adkaatay, waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Maantay Arsenal waxaa leeyahay weli waxay yihiin top one-ka. Su-aal aa ka timaaday naadiga Man City, jawaabaa ka imaaday naadiga Arsenal. Xujaa la imaaday naadiga Man City, xujo fur aa la dhahay, xujo xujo xujana xujo fur aa la dhahaba. Xujaday keeneen waa loo furay. Saacado lay haayeen Premier League, saacado lay bis, hal saac, hal koo saac lay haayeen ee jooga bis top one naadiga Man City Premier League. Xitaa kooxaha qaar xitaa ma ku sawirin xitaa. Maanta Arsenal waa adkaatay, waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Waxaa ta ciyaarayeen kooxaha Liverpool iyo Wolves, laakiin maanta waxay ahayd maalintii Jota. Waxaa la arkayay kabtanka Liverpool oo gudaha caruurtii Jota kula ortiinaayo, micnaha kula ordaayo, dareensiinayo labada kooxba inay ahaayeenba Jota. Micnaha maanta waxay ahaayeen laba kooxood oo u soo ciyaaray Jota. Marka waxaa arkayay kabtanka Liverpool oo micnaha ciyaarsiinayay, gacmaha ka qabsanayay, garoon ku wareejinayay xidiga carruurta u dhalay Jota. Kadib maantay labay ku adkaadeen. Waxaa maanta dhashataa garafa baa u dabaaday dabaaldegii Jota. Micnaha wuxuu muujinayay haddii Wolves aad tihiin, anaga Liverpool aan nahay, waxaan nahay maantay haddaa xitaa idinka badino kuwa marxabaysan. Maxaa yeelay labadeennuba maantay waxaynu weyneyneynaa, waxaynu xoogaa kor u qaadeynaa wiilkeeni horeeto Jota. Xitaa maantay waxaa dhaliyay goolkiisii koowaad ee Premier League maantay Florian. Waa tii isbuuca hore, isbuuc kurmiya intuu gool micnaha qabaca goolkiisii koowaad dhaliyey, laakiin maantay goolkiisa wuxuu yimaaday maalin muhiima, maalin wuxuu yimaaday Liverpool iyo Wolves ay weyneynayaan xidigoodii hore ee Jota. Marka ayaga waxay ku adkaadeen 2 gool eber ku adkaadeen. Liverpool haatan 4 kulan unbeaten waaye. Waxay soo garaaceen Inter Milan oo Champions League, kadib waxay garaaceen nadiga Brighton, kadib waxay garaaceen Spurs, maanta waxay garaaceen nadiga Wolves. Markuu ku dhahayaba oo isagoo ku dhahayaba annaga haatan waxaa wadanaa guulooyin, waxaa wadanaa bandhigyo fiican. Waatu dhahay xitaa waxaan haatan wataa buggii gooniya oo buga ku qornaa keliyaba guulaha nadiga Liverpool. Marka maanta cidda waa adkaadeen, ayagoo weyneeyeen xidigoodii horeeto ee Jota, walaalo weyneeyeen naadiga kubadda cagta ee Wolves. Dhinac kaleeto, guushii duhurnimada ee Man City, inkastoo Man City maantay ay adkaatay oo markasta libin la siinaayo, xoogaa waa la ciyaaray. Xitaa qaybta hore wuxuu maray 0-0, walow qaybta labaad City gool la timaaday, laga bareejeeyey aakhir saac. Jeerki markuu ku dhahayo Pep, cirki ma isbedelaayo, jeerkuna ma isbedelaayo hadduu isagu isku cayaarin, isagu isliiliidin, asa qaab ciradda isgelin ama xoogaa luluq u samarin, wuxuu ahaan doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican haatan waqtigiisa. Maantay gool fantastic ahaa oo cajiib ahaa aa loogu labeeyey Nottingham Forest, walow marka horta xoogaa ay madax adkaayeen, xoogaa ciyaartamaayeen, dagaalama, laakiin waxaa anaga dadka u cararaayo Premier League hana iloobin goolkaas jeerka uu sii dhalinayay. Pep Guardiola walaa jamaahiirtooda walaa ciyaartooda micnaha waxay ka ahaayeen hal gool bis oo kale ma heli karnaa. Maxay wax lagu hayay? Every wax lagu hayay gool iyo gool. Inkastoo goosha ay gaareen, soo adkaadeen, saacad gudbiga hayeen, ku raaxaysteen, hadda kadib xujo fur, Allah xujo fur waxaa rabaa asna. Marka City maanta waa adkaatay, waxayna ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr maanta saddex gool. Ronaldo waa lasoo laabtay, laba lee gool, 956 gool haatan uu maraya Cristiano. Keliya waxa haraba 43 gool u dhima haatan inuu gaaro 1000 gool sanadkan. Ronaldo wuxuu u socdaa Premier League oo Saudi Arabia. Maantay waxay ku adkaadeen saddex gool, laba Ronaldo ah yaal Felix. João Felix halkaas markuu tagay wuxuu ku soo haweenka yarkaana waxaa shukaamiyey oo raabgareeyey oo wax ku akhriyey Cristiano Ronaldo ayaa haatan ku dhahayo 956 goolaa marayaa waaga ciyaareed. Keliya waxaa kunkii iga dhimanba 43 gool kadib waxaan qorayaa xidigii ugu hore taariikhda kubadda cagta ee gaaro 1000 gool oo nadiifeed. Maanta waxay ku adkaadeen 3 gool iyo eber ku adkaadeen. Xitaa maanta waxay ciyaaraya wadamada Senegal iyo Congo. Ciyaar adagay ahayd, la isku baxay, La isqababacsiimiyey xitaa intii gool Senegal lagala hormaray oo lahay maanta ama maalintii Congo. Waxaa diiday Sadio Mane oo dhaa markasta waxaa aniga ahay hogaamiyaha waddanka Senegal. Waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Had Senegal 4 dhibic ay leeyihiin, Congo sidoo kaleeto. Laakiin maantay waxayd ciyaar u dhexaysa labada wadan. Waxay ah soo bariya labada xul maanta waxay ahayeen cayaartooyo waxaa ka buux professional ah oo ka ciyaaro qaaradda sida Premier League, La Ligaha, ilaa Serie A-ga, ilaa Faransiiska. Maxay Senegal gebi ahaan waxay yihiin ciyaartooy war professional eh oo ka Yurubkooda ciyaaraba, inkastoo labo hal xabo waxaa waa Sacuudi ka ciyaaray iyo kabtankooda Koulibaly maahane, inta kale waa Premier League, waa Serie A-ga, waa La Ligaha. Congo la mid, Bisako ha joogo, Fansafto ha joogo, Fansafto. Waxay ku dhamaatay gool iyo gool, walow Senegal goolka lagala hormaray, kadib laga barajeeyey, kadib uu barajeeyey Sadio Mane. Godha waxaa sugi doonaa Chelsea iyo Firta soo laaban doonaa. Waxay kusoo cusboonaado kulanka caawa kulan kooxaha Chelsea iyo naadiga kubadda cagta iyo Aston Villa.